بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale meesha isugu kaan keenay, annagoo qasdiga aan isugu nimidana uu yahay inaan akhrino kitaabka Ilaahay. Sida caadada ah, markii la rabo in wax la akriyo, waxaa caado noqotay in la yidhaahdo bal xoogaa laba kelimo in laga hormariyo. Alxamdu lilah, labada kelimo aan dhinacayga ahaatay ma ahan cilmi badi inaan dadka cilmi badan, laakiin xoogaa insha Allahu tacaala wixii aan fahmi karnaa isxasuusino insha Allahu tacaala. Awalan, marka ugu horreeya waxaa meeshaan ku akrin rabna waa Qur'aan. Qur'aankuna waa kalaamullah. Waxaa la yidhahdaa markii la barto aaminka ayaa amarka la qaataa. Aaminka, ninka wax amraayo, markii la barto ayaa waxaa la qaataa amarka. Aamirka waa Allah, isagaa ku hadlay Qur-aanka, isagaa ku hadlay. Qofku wuxuu Qur-aanka weynay karaa ou ka dhigi karaa wax weyn, ou raaci karaa, oo ikhlaas la imaan karaa markii Allah subxaanahu watacaala uu garto, markuu Ilaahay uu yaqaano. Macrifatullahi ahamu shayin waay. Allah huwa alkhaaliq wa huwa alraasiqu waxdahu laa shariika lahu. Qur'aankan Allah subxaana watacaala ayaa soo dejiyey. Waxuu ku soo dejiyey Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaana loo soo dhiibay Jibriil. Allah subxaana watacaala waxuu leeyahay: nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Saa darteed marka Qur-aanka fadligiisa wax lasoo koobi kara maahan, laakiin waxaa ka horeeya in fadliga la qaato, waxaa ka horeeya in lala yimaado ikhlaas. Qofku marka waxa uu akrihayo waa inuu la yimaado ikhlaas. Waxa uu raadihayana waa inay noqdaan ajirka Nabi sala Allahu alay wasalam uu ballan qaado, uu yidhi Qur'aanka yani xaraf walba waa 10. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Taas waxaa lagu qaadan karaa waxa la yidhahdo ikhlaas. Waxaa lagu qaadan karaa in aan marka hore aan Qur'aankan Allah subxaana watacaala uu ku hadlay, maadaama Allah subxaana watacaala uu ku hadlay, Allahna uu yahay khaaliqu lkown wamaa fiih, khaaliqu samaawaati waalard, samaawaadkan waaweynka, samada weynka badan inta kasiibka ilaa carshiga oo khalqiga dhan weyn Allah subxaana watacaala isagaa abuuray. Saa darteed marka Qur-aanka isagaa ku hadlay. Allah subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: in aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum sirran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa Qur-aankan akhrintiisa, qofka akhriya fadliga uu helayo. Fadliga waxaa lagu kasbadaa ikhlaasa lagu kasbadaa. Fadliga waxaa lagu kasbadaa inaad raadihayso oo aad rabto in Qur-aanka aad akhriyayso, waxaad ku raadiyeyso yahay in Allah subxaana watacaala uu darajaad uu kuu gaarsiiyo. Saa darteed marka waxaan kuga baahan yahay, maadaama Allah subxana watacaala fursad uuna siiyey aan isugu nimaado Qur'aanna aan ku akhrino, in uu qasdigeyna uu ahaado in aan Qur'aankan masalan haddii xataa maanta aad dhimato oo qasdigaaga uu yahay in berito haddii adiga Qur'aan adiga akhrisan la dhegeysado in ajirkaas adiga kuu yimaado oo aad hesho. Waxaad ku kasban kartaa keliya inaad ikhlaas aad ku akhriso. Innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, bu Ilahi subxana watacaala. Aathaartaada waxay wax tiri markaa ikhlaas aad ku akhriso. Saa darteed marka shaydaanka iyo naftu wax badan ee maarata waxay kugu sameynayaan. Saa darteed marka inaad ka iscelino islaalino, inaan bal marka ugu horeyso haddii xataa niyada lasoo dhex galo dhib male, laakiin marka ugu horeyso inaan niyo fiican la nimaado oo aan niyadeen ay ahaato waxa aan raadihayno inuu yahay inaan Allah subxaana watacaala ajirka uu noo ballan qaado haddaan Qur-aanka akhrino inaan kasbano. Sababta marka Qur-aanka fadligiisa xadiis soo arorta waxaa kamid ah Rasuulka sal Allahu alay wasalam waxaa yidhi: majtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna fiima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum raxma wadakarahum Allahu waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fii man cindahu. Fadliga laga waxay tahay, Nabiga sal alay slam wuxuu yihi: qowmu kulmaan guri kuma kulmaan oo guryaha Ilaahay kamid ah, yatluuna xaalay akhriyaan kitaab Allah wayatadaarasuuna fiima baynahum, ilaa hadduu arrinkaas u dhaco nazalat calayhim asakiina, waxaa kusoo degato xasilooni, waqashiyatuhum raxmatu, naxariisaa daboosho, waxafathum malaa'ikatu, malaa'igta ayaana hareerayso, wadakarahum Allahu fii man cindahu. Fadligaas meel laga helaayo oo aanan ahaynin dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka. Dikriga Ilahay waxaa ugu Qur'aanka ugu weyn. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Saa darteed marka Qur'aanka qofka markuu akriyo, akhrisana uu badiyo, xaajaadka iyo danaha uu leeyahay inuu Qur'aankan ugu tagala maqbuula waa la helaa. Waxay u baahan tahay laakiin niyo waxay u baahan tahay iyo inaan maaragtay insha Allahu tacaala aan Maaragtay, Ilahi subxaana camalkeena aan dhahno, aan ka dhigno, aan u niyeysan inuu noqda camal khaalisan liwajhi Illaahi, liwajhi alkariim. Saa darteed marka waxaa waaye intaasaa dadku maaragtay kulligood wax waa fahansan yihiin. Intaas waa inta hordhaceeda, saasaan kusoo gebagabeyaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.